Waxba kama jiraan, Shabaab ma soo weerarin. Ciidanka magaalada dusheeda taagnaa unbaa soo galay. Ciidamo la dagaalamayna waa ciidankii hogaamiye Aadan Madoobe. Marka dagaalka labada dhinac u dhexeeya.
Marka waxaa la leeyahay waxay siteen ciidankii magaalada soo weeraray gaadiid horay ay ciidanka dowladdu kaga furteen kooxda Shabaab. Miyaanan lays oran karin wada shaqayn baa ka dhexaysa kooxda bannaanka joogta iyo kooxdii magaalada soo weerartay?
Waxaan idiin sheegayaa, marka ugu horreysay magaalada dadkii haystay iyo guud ahaanba hubbay kala baxeen magaalada, hubkii unbay dib kula soo noqdeen. Kuwa haddana jooga hubbay kula soo galeen. Marka laba hub oo isu dheelitiran oo iyo ciidamo oo labada dhinac ayaa dagaalka
Xildhibaan, hadda magaalada ayaa ku sugan gudaheeda?
Magaalada hadda kulley labada dhinac waa ku sugan yihiin, dagaalkan waa socdaa.
Maalin walba waxaa magaalada ku daadanaya dhiigga dhalinyaro, iyadoo ujeedadu ay tahay siyaasad laysku hayo. Miyaanay ayaan daro ahayn?
Ayaan darro waayo. Madaxweyne Xasan Sheekh la weydiinayaa. Maanta ayuu Galinsoor kasii socdaa, Galmudug usii socdaa, iyadoo oo dhinac kalena Siciidani jooga, isagana magaalada Gaalkacyo oo muxuu ahaa dhinaceeda kale u socda. Marka madaxweynaha ayaa mas-uuliyaddaas.
Idinka laftirkiinu miyaadan mas-uuliyadda wax ka qaadanin, maadaama dhinac ka mid ah taageersatiin?
Haddii madaxdii qaranka ay iyagu dagaal uhurinayaan, haddee waxa waaye annaga mas-uuliyadeenna mas-uuliyad ka weyn ayaa muxuu ahaa lagula xisaabtamaya.
Dhalinyaradaas idinkaa soo qalda miyaan la oran karin maanta meedadkoodii magaalada Baydhabo yaala?
Horta waxna soo gaaray oo dhimashadii dhaawaca hadda ma hubno, markii aan tafaasiisha helin ayaan su-aasha.
Laakiin muuqaalada meedada baraha bulshada lagu faafiyey.
Xaqiiqatan waxa hadda social mediaha wareegaya ma hubo inay waxa wax ka jiraan, laakiin xaqiiqada waxaan kuu sheegay wax allaale wixii meesha dhibaato ka dhaca mas-uuliyadda Xasan Sheekh ayaa qaaday.
Ilaa iyo goorme sidaan ay kusii soconaysaa xaaladda magaalada Baydhabo?
Ilaa wax heshiis lagu yahay oo doorasho loo siman yahay dalka ay ka dhacdo oo madaxweynuhu talada dhulka soo dhigto.
Waa tahay.